Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kulanti haboon. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xog Ogaal ee toddobaadlaha ahaa. Barnaamijka Xog Ogaal waxa aan kusoo qaadanaa markasta arrimaha bulshada danta ugu jirto, dalkuna lagama maarmaan u ah, hay-adaha iyo ururada howl lagama maarmaanna ay u hirgashay ee ay qabsoontay in madasha la keeno. Maamulka iyo madaxdooduna waa mid lama huraan ah. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada cadadkeennan oo aan kaga hadli doono ururka MAEB oo Jabuuti dhowaan ay ansixisay. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, faa'iidada ugu jirta Jabuuti maxay tahay? Maxay ka dhaxli kartaa? Maxay soo biirini kartaa? Mase lagu qasbay Jabuuti, mise iyadaa si madax bannaan oo xor ah u hindistay ama u keentay inay ku biirto MAEB? Maxay tahay MAEB marka horeba? Su-aalahaasi ayaa jawaabahooga waxaa inoo furfuri doonaa oo caawa ay sharaf noo tahay inaan kusoo dhaweyno istuudiyooga wakhtigiisa qaaliga ana na siiyey in aan arrimahaasi su-aale ka weydiino. Waa xogayaha guud ee fulinta ururkaasi MAEB Jabuuti, mudane Cabdikariim Aadan Sheer, oo aan leeyahay soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Ciise Ibraahim ayaa barnaamijka ila daadihinaya. Ciise, adigana soo dhowo. Maxaa adiguna MAEB ka odhan lahay intaana su-aalaha horeeya u gelinba?
Runtii ururka MAEB Africa dhowr iyo toban wadan ayaa qeyb ka ah oo ku jira. Iskagana u dayn doonaa baan u habeyn wadamadaasi inuu noo shaaciyo, balse Jabuuti markay ansixisay waxyaabihii amba qodobadii lagu xusay barnaamijka MAEB waxaa ka mid ahaa in ujeedada keliya ay ka rabto Jabuuti inay Africa ay u muujiso maamul wanaaga ee ka jirta Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana hindisaha leh madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguba niyad wanaagiisa ka keenay in Jabuuti ay ka mid noqoto ururka MAEB.
Aad baa umahadsantahay. Su-aasha ugu horeysa baan siini doonaa mudane Cabdikariim Aadan Sheer oo ah xogayaha fulinta MAEB Jabuuti ama MAEB. Soo dhow. Marka ugu horeysa, su-aasheeda ugu horeysana waxay tahay, ururka MAEB muxuu ka dhigan yahay? Bal marka ugu horeysa inoo sharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Horta waxaan salaamaya horta presidentnkayga Cabdiqaadir Cali, president coordinatorkayga, iyo dadka wixii kasoo shaqeeyey o dhan MAEBka. Ugu horeeyana dee qofkii hindisaan lahaa, Ilaahay kala noqday, madaxweynehena. Ta labaad, muxuu MAEB ka dhigan yahay? MAEBka wuxuu ka dhigan yahay horta waa isqiimeyn. Wax qasabna ma lahayn, waa qofkii oo isqiimeynaya, waa wadankii oo isqiimeynaya, waa Afrikada ayaa la timiday inay iyadu isqiimeyso intuu wadan kale qiimeyn, amba Yurubtu amba reer galbeedku ay ku odhan waxa waxay waa inay Afrikadu iyadu isqiimeyso, waa isqiimeyn wadani.
Dabcan haddaba shay walba oo la asaasayo amba la dhaqaajinayo ujeedo ayaa looga gol leeyahay. Haddaba ujeedadii loo asaasay MAEB ee Jabuuti ay ka mid noqotayna maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa horta ujeedada ugu horeysa waxay ahayd in horta Afrikada madaxweynayaashii 2003dii, madaxweynayaashii adu markaa joogay ayaa idhi, sideen inaku aan wax u gaari karnaa, inaku waxba maxay ahayd wax laynagu qasbin. Xilliga ideegan bay heleen in iyaku is ilaadin, war inaku baahan dhaqaalaha xaggaan doona inaan gaarsiino, inakuba dariiqaan jeexano, inta kolba lainoo jeexaya halkaa gaadh, meesha gaadh, inaku baahan jeexano. Xilliga MAEB wuxuu yimiday 2002, 2003dii, xilligii Nigeria joogaan, Abuja bay joogeen, yidhahdeen kaasaan istalina oo inaka 54ka wadan ee Afrikaanku han eegano kolba sidaan inaku aan bare u nahay, ha u soo galno, hays qiimeeno. Saaba ku timidee. Oo waxaa kamid ahaa madaxweynayaasha Thabo Mbeki, Afrique du Sud, odaygan Bouteflika, Ilaahay caafimaadka siiyo, odaygii Cabdilaahi Waad, odaygii Nigeria, odayaashaaba kamid ahaa dadkii ugu horeeyey. Waxay xilligaa 2003dii baa lagu xeeyey. Jabuutina waxay gasheen 2007dii bay gashay, oo in badan kama maqnayn ba madaxweyne markaa maqleen.
Okay, dabcan haddaba Jabuuti goorma ayay ka mid noqotay ururka MAEB, anakoo ogsoon in Isniintii la ansixiyey amba la dhaqaajiyeyba si rasmi ah? Sanadkee ayay u guda gashay in ay daraasaad ay ku samayso ama barnaamij arrimaha MAEB ay ka rabto Jabuuti in lagaga waramo? Goorma arrintaasi aad gashay?
Sax, horta marka ugu horeysa waxa weeyaan, horta wax qasaba ma jirto. Horta se waa wadankiibaa doonay inuu galo. Inagu waxaan ku jirnaa wadanadii ugu horreeyey. 4 sanood dabadeed xilligii la waxeeyey ayuu ideegu ka timid madaxweynaha, waan galayaa, macnaha waan galaynaa, oo isagaa tegey isku Addis bay ahayd, isagaa accord buu la soo galay Afrikada. Wadanadii joogay waxay nagu horeeyey 17 wadan, waxaan nahay wadankii 18aad oo uu saxeexo, uri waan anaa hadii toole waan kamid baan noqonayaa wadanadan la qiimeynayo. Marka horta waxaan garanay juillet 2007 ayuu memorandum ku dhacay.
Ee Jabuuti gashay dabadeed baa xilligaa lagu xiyey. 2 sanood dabadeed ayuu décret qaatay madaxweynuhu 2009, 2009kii uu qaatay. Uu waxeeyey structureki ku shuquleed MAEPka sidii loo hirgelin lahaa. Uu kamid yahay dee point focalka, waa inuu qof ku xidhiirsado wasaaradda ku xidhnaato, wasaaradda affaires étrangères, maxay ahayd, arrimaha dibadda ayaa laga dhigay point focal oo ku shuqula wixii MAEP oo Jabuuti. Isaga waxaa la kariyey commissionkii uu Cabdiqaadir Cali président ka yahay iyo secrétariat exécutifkii waanu aan joogo 2009kii. Saabaa loo galay iyo Jabuuti u gashay.
Wayta marka imise wadan baa xubin ka ah baa la odhan karaa MAEP?
Horta waa inaan ogaano Afrikadu waa 54 wadan. Waxaa imika saxeexo ka qayb gala MAEP ku jira 37 wadan. 37-kaa 23 baa rapportkoogii waxaysay évaluation, 18na way dhameeyeenoo markii xaggii shanaad bay socotaan, oo Jabuuti baa kamid aha 18-ka ku jirta, gaadhay meeshii ugu dambeysay, tallaabadii ugu dambeysay dee imika qorsheyntii oo socota. Waa 37 wadan baa saxeexay MAEP ka mid ah.
Oo ansixiyey.
Dib u dhac miyaa la oran karaa? Waayo haddii mar horeba arrintan ay Jabuuti ay uga soo shaqaysay, haddii Isniintiiba dee la dhaqaajiyey si rasmi ah, dib u dhac miyaa lagu tilmaami karaa?
May, bismillahi raxmaan raxiim. Waa run, waa xilliga saa loo eego, waa run, waxbaa dhacay. Inaka waxaa dhacay horta odaga president baa xukumi jiray. Mar waxaa dhacay 2000 waxaan rataarnay évaluation qiimeyntii inaku aan waxayna reer Jabuuti iyay waqti ku dhacay ahayd. Waa kii presidentka hore meesha xukumi, Ilahi naxariistay, uu dhintay, Ilaahay jannada ka waraabiya, Cumar Cusmaan Raabay. Cabdiqaadir Calaa Bedri élection baa soo dhacday. Inaku retard yar baa igu dhacay ano keelki me wax retard oo ku dhacay waddankeena ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu maray sanadka hore 2007dii oo waxaan rapportka badidiisa waa la engagé.
Dabcan. Ku soco.
Jabuuti dhowaan ayaa sidaad sheegtay ay ansixisay, ay ku biirtay. Marka ma wax qasab aba mise waa wax jira isaguna qasab ahaynoo qasabka agtiisa ahoo shuruud baa lagugu xidhi karaa, mise waa wax iyadoo xor ah oo madax bannaan ay Jabuuti dooratay si ay maamul wanaageega, kartideeda ay isku ogaato, ay isku tijaabiso?
Waa runtaa, waa maamul wax qasaba ma jiraba. Waa adiga ayaa doonaya. Qofkii madaxweynaha unbaa disliin karo, qof loo disliin kara ma jirto. Waa madaxweyne xilligu isagu doonaya inuu galo, inuu isqiimeeyo, isagoo xaggu waddankiisa u arkaya ama unbuu galay. Wax qasab ma jirto. Adoo madax bannaan baa galaya, wax ku xidh ma jirto. Horta inaan fahmno MAEPku muxuu, maxaa tiir u ah oo muxuu ka hadlaa badida, waa inaan fahmnay muxuu maxaa ku saabsan yahay, imse étape baa jira. May wax weyn waa adoo madaxa bannaan baa galaya. Xilligaa gashid waa inaa marka dambe buuxisid dee wixii lagaa rabay dee.
Maxaa kamid ah shuruudahaas markaas?
Waxaa kamid ah horta waxaa jira shan marxaladood baa la maraa oo togu horeysa tahay horta adaa isqiimeynaya waddanka soo galee leh aniga qiimeeya. Horta isagoo ha isqiimeeya, dadkiisaa qiimeynaya. Oo reer Jabuuti dhexdeena 2014kii aan siinay institut de recherche, inama jaamacadda dhigtaa CERDiga, institut de recherchekan, institut politiqueena, dizeedka, équipeyaal baan u yeernay oon contrat la siiyey, commissionkaa siisay si ay u soo dhex maraan ee u eegaan wixii siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan, warshadeen ahaan, Bulsho ahaan ee soo maraan, ee soo qoraan wixii jira waddankeena.
Bulsho ahaan.
Oo évaluation ugu horeysa waa waddankaa ku shuqlay, waa qiimeyn. Qof kale kuma qiimeynayo waddankaaga. Madaxweynuhu uu galay ma dadkiisu leeyahay qiimeeya inta dad kala yimaad. Waa marxaladda ugu horeysa. Xilligaad u isqiimeysid ayaa u diraysa Afrikada oolada marka anugu saaba waddankaygu dadkaygu saaba ii arkeene, ininku eega. Xilligaa bay kusoo dirayaan, expert soo dirayaan, waa dib bay u eegayaan wixii anagu aan qornay. Labada labaad iyakii baa imanaya. Meelaha waxay ku yimaadeen Jabuuti 18 bay ku yimaadeen. Wadamada tagaan mar 15 bay ku tagaan, marna shan ilaa 25. Jabuuti waxay noo timid 18 qof baa timiday oo waxay nala joogeen meelaha 15 cisho oo hayjad kastaa geenay, kaartiye kasta, siyaasiyiin bay la kulmeen, kuwa mucaaradka, kuwa muxaafidka, saandikayaasha way la kulmeen. Waxay la kulmeen, maxay ahayd, wasaaradahay la kulmeen, meel kasta maray. Madaxweynahana uu tagay la tahay, meel kasta soo maray, way la soo sheekaysteen. Iyo kuna waxbay qoreen. Keenina horaa la qoray ma Kenya, iyakuna mid bay nagu qoreen, rapport bay ku qoreen waddanka ileen anagu saabaan waddankii usoo aragnay.
Waa étapekii labaad kaas.
Waa étapekii labaad. Étapeka saddexaad rapportkanay qoreen ayay waddanka usoo dareen, leeyihiin anagu saabaan u aragnay, kasoo jawaaba. Xilligaa dowladdii baa haddana étapeka saddexaad waa inay jawaabto. Waxaas waa runtii, waxa waa qalad, sidaa aad u haystiin ma jawaabtii dowladdii baa diraysa.
Waa inay Jabuuti ismacnayso.
Laakiinse wixii ay qoreen dadku ma bedeleen. Jabuuti baa jawaabaysa oo diraysa: waxaa si xun baad u aragteen, waxa waa sax, waxa waa run, waan gaadhaynaa, waxaa sidaa baan ku talagalnay, waxaan siinaynaa response-keeni iyo waxa waxaynayna oo meelta dowladdu waxaynaysaa, waxay ahayd qorsheyn bay waxaynaysaa, leedahay wixii dee iga yaqaano sidaa baan u hagaajin doonaa.
Lixdaas sanadood, shantaas sanadood waan ku hagaajin doonaa. Tee baa la dirayaa? Waa tii saddexaad la jawaabay. Ta afraad madaxweynaha xilligaa tagaya. Afrikadii madaxweynayaashii way hor joogsanayaan. Wixii kii lagu qiimeeyey, jawaabtii uu diray iyo xilligaa lagu horaqnaya nimanka ismacnay ka jawaab anagu saaban u aragnay. Xilligaa madaxweynaha jawaabay oo waynisida waa kan diskuurkiisa, isaga xilligaa tagaya oo jawaabaya oo ne waxaas waa sax, waxa xaggaa waan gaaray. Oo madaxweynuhu wuxuu kasoo ka bilaabay 77kiiba ka bilaabay oo kasoo sheekeeya dhulka soo ahaa iyo waddanka ma dhismayaa la odhanayo. Gaalada waxay odhanaysay waa la islayn doonaa xilliga calanka la qaato. Soo macnay 77kii wixii xaggii la soo maray in waddanka dadaalkiisu ahayd in midnimadu jirto, wadannima jirto ayuu macneeyo. 10kii sano ugu horeysa marka dagaalkayga waa buri inaan waddanka dhisno ee dadku inay dadkaygu islaynin. Gaalku wuxuu lahaa waa la islayn doonaa dhulkan oo Jabuuti waddan ma noqon karayo. Xilliga industrialisationkiina waa 90 ayaa la bilaabay oo dee projection lagu jiray, infrastructure-kan waaweyn ee la dhisayo waa wax kamid ah. Baaska waan dhaafnay midnimadii, waan dhaafnay. Tashanaadna waa tii dheentida association, waa wixii la qoray jawaabtii madaxweynaha iyo sidii uu ku jawaabay. Waa kan dee buuggii ay ku qoreen iyo jawaabtii madaxweynahoo dhan, waa raaboorkii la iyo sidii imika aan kaga baxayno wixii aan maxay ahayd naga qanaa waxaaba intii la hooseynaya.
Dabcan si fiican
Marka iyadoo xoray dooratay macnaha.
Iyadoo xoray dooratay, iyadoo xoray gashay.
Oo waxayna u arkaysaa de wuxuu in horumarka dalka ay qayb ka noqon karto.
Ay ka noqoto, way ka tahay de waxa weeyaan waa maamul wanaaga. Qofkula dee maamulkayga eeg iyo eeg kule waa qof dee isku afuray.
Waa qof isku
oo inuu hagaajisto doonaya de in haddaan doonin inaan la baaro waa iska haysan dee maxaa Afrikada dhex geenaya oo horgeynayaba. Hadduu madaxweynuhu doonayo in maxay ahayd maamulku soo hagaajiyo, muu tageenba. Waa inuu wuxuu doonay inuu hagaajisto. Hadee wax ka yaqainin qof kastaba, Ilahay baa wax kasta garanaya. Wixii ka yaqaan de si loogu dad garanayn baa imanaya. Xilligaa waa isagoo qofkii madax banaan wey.
Afrikada kale waa inay wax ay ka barataa Jabuuti markaas wey. Yani runtii aad baan u fahmnay MAEP waxay qabato. Markay jeedinayso dhaliil amba si kaleba haddaan u dhigo, haddii ay tilmaamayso wax khaldan amba arrin qabya oo weli u baahan in la qabto amba xal loo helo, maxaad raacisiin? Raaboorkaa unbaad dirtiin amba xalkiina maad heshiin wixii xal u ah?
Eeg, horta waxa weeyaan waa in horta la garto MAEPku ma aha qof baa wax xumeeyo. Eeg, badida xilligan 2 sano baa dadka lagu dhex soconaya, komisyon dhex socotay oo dad ma qofkan baa xun iyo qof ma aha qofba. Waxa weeyaan maamulka jira maxaa ka xun waa inaad sheegtid, waxaabaa ka xun, laakiinse waa inaad ku dartid sidaabaa wanaagsan oo sheegtid, sidaabaa lagu hagaajin karaa.
Saabaa ila tahay aniga.
Ma aha wax u sheego qofkan sumiskiisa xumey dee u hagaaji aduu xun yahay siduu u hagaajin lahaa. Dad waa in wixii khalad aad sheegtid iyo sidii lagu saxiyey.
Ballaarinta maamulka ka mid ah markaas qorteen.
Xilligaa waxa weeyaan Xilligii dee raaboorkii la qoray waxa kamid ahaa wax badan baa kamid ahaa dee wax fiican iyo wax xunba bay jireen. Waxa hijadaheena dee ma jirinba wasaarad ku shuquleeya maxaa la dhahdaa Décentralisation ma jirinba oo gouvernement waa la iloobay hadda, kuma jirinba décentralisation.
Ballaarinta.
La première des choses xilligu saa uga soo noqdaa kii madaxweynuhu bixiyey ministère de la décentralisation. Weliba de waa ministère maanta wax badan loo qabtay, istaraatiijiya soo baxay deg deg, parce que wax la constaté taasaa ka maqlay statut in loo waxeeyo maxay ahayd partiyaasha, parti kasta la reconnaissance. Wax ka maqan in fooyaal loo waxeeyo. Tani hijraha madaxweyne wuxuu yidhahdaa waan dhisaya hijraha, parce que waa in hijrad kastaba iyo indépendant noqotay, dadku ay fadhi karaan. Magaaladii baa la wareegaya Jabuuti haysidii hijrad kaste la shirkada la waxeeyo, wax la waxeeyo, dadku way shaqo tagayaan, wax halkii bay joogayaan. Donc wixii jiray xeerar baa jira yar hoos u yahay tani maxay ahayd dumarka, tani maxay ahayd droit de l'homme waa in la siiyo hagaajiyo, lugaa laga dhigo, waa wixii la constatiyo.
Way tahay. Barnaamijka Jabuuti ee MAEP maxaan ku xaqiijin karaa ama maxaa ku cabiri karaa waxa uu yahay markaan ka Africa ka imano Jabuuti ahaan?
Waa maamul wanaag baa odhan kara dee, waa sidii waddankan u hagaajisan lahayn, aan u wada sheekaysan lahayn. Dee waxa weeyaan wax ku jirta raaboorka, wax kamid ahaa waxa Jabuuti lagu fariistay, dadka reer Jabuuti ba xilliga in ay u fiirsadeen waddankeena la eegay dadku si u heshiiyaan. Wax kamid ah in haddayba wax dhacaan ba aan ku heshiin karno. Waa fahantay, ma maamulkeena dee iska hagaajisana, wixii naga xunaa han hagaajisano.
Dabcan su-aashaasi waa su-aal imaan soo socota, waayo daraasaad mar horeba la sameeyey ayaa Jabuuti lagu ammaanay, dhinacyo badan baa lagu ammaanay oo mudan in Afrikada kale ay kaga dayatay Jabuuti. Waxaana kamid ah haddii ay khilaaf ay meeshu ay timido in Jabuuti dhexdeedii, Jabuuti ahaan dadka muwadinka ku wada nool iyakuba ay heshiiyaan oo dibaddana loo saarin, waxyaaba Afrika ay nagaga dayan karto way. Haddii barnaamij marka laga hadlayo MAEP, hadda Jabuuti waa laga ansixiyey, waxaa dadku nagu sugaanba ama dowladdu ay nagu sugtaa inaad shaqadiina aad qabatiin. Marka maxaa kamid a barnaamijyada diyaarsateen oo aad isleedihiin halkaa baan ka wadanaa oo arrin dadaalkiina waan labalaabanaa?
Waxa weeyaan waa inaan ogaano rapportka waa la wixiyo un maaha. Waxa weeyaan waan eegi doonaa inaan 6dii biloodba waa inaan rapport celino. Wixii la wixiyey, waxa la wixiyey.
Daba socod baad samaynaysa markaas.
Waxa la wixiyey, bug baa la wixiyey, waxaaba waxaynaynaa 3dii sanadood kusoo socota waxaaba lagu hagaajin baa la yidhi. Dee waan eegaynaa 6daa bilood maxaa la wixiyey, luwaagaa martaa waa qornaa, waxba lama waxayn, waxba lama waxayn. Dee waxba dii la waxayn, waxba lama waxayn baa odhan. Donc waa inaan review, maxaa la dhahdaa, qiimeynta waa inaan tous les 6 mois baan dib u eegaynaa wixii la qabtay, oo 6dii biloodba rapport baan diraynaa.
Way tahay.
Suivi évaluation.
Maamul wanaagga marka laga hadlayo, kulley bulshadii inaa lala hasaawo oo lala sheekaysto oo si joogto ah ama si isku dhadhow oo aan kala dheereyn loola kulmo, si kala duwanna loola kulmo, waa lagama maarmaan. Marka bulshada sideed ula kulantiin markii ugu horreysay aad MAEPda hirgelinteeda aad ku jirtay, inkastoo aad carabaabtay haddana bal waxaad noo sharaxdaa intii sanadooda idinku qaadatay iyo wixii ku baxay iyo dadkii lala kulmay.
Sax, bismi illahi raxmaan raxiim. Wax weyn horta ma socdo MAEPku haddii wax weyn haddii shicibka uu ku dhex jirin. Dowladdu waa shicibka ayaa ummadii oo dhan, waa in shicibku iska wada dhex arki karo.
Dadka laga war doonayo.
Waa iyakaba waxay sidee buu arkayaa siyaasadda madaxweynaha? Oo dadkii baa laga yaabaa siyaasadda sidee u arkaysaa? Imikani joogaa frontierka Eritrea xaggan muurama hayba siyaasadda xagga socoto, xeerar la mariyo unu hayn baa jira. War waxaas ma jiraan buu koranaya, allo kuway jirtaa. Donc waa in dadka lasoo wada maro, uu nin kasta waxa uu ka taagan yahay la weydiiyo. Waa maxaan dhahdaa, sentiment-ga uu arkayo waddanka, dareenkiisa ayuu sheegayaa. Donc waa soo wax 2 sanadood yaan kolba hiijo tagaynay. Sidee u arkaysiin? Maxaa inaga yaqaan hiijadiina? Maxaa ka yaqaan? Maxaad ku darsan kartiin? Maxay dowladda naga waan soo marnay, waan hiijad kastaa soo marnay, soo duurnay. Intii evaluation waxayn intii Jabuuti qiimeyn horteed 2 sanadood baan soo dhex maraynay oonu sheegayna waa la iman doonaa, dad baa ina iman doonaa, wayna qiimeyn doonaa oo sheegtayna ku wixin.
Xog ururin baad sameynayseen, way fiican tahay.
Waan soo dhex marnay. Xilligaa expertadii aan reer Jabuuti iyaan dirno oo iyaku socdo oo keed soo wixiyey. Donc labadaas sanadood ku marnay, waana lagaga dambeeyey. Sanad bay soo dhex mareen, saddexdii institut ay soo wareysteen, rapportkii bay ka soo qoreen. Dib baan ugu noqonay haddana annagoo expertadii wadnaan dib ugu geynay dadkii baan sinaayay, waa kan, bal waxa anaku inoo sheegteen inakuna u sheegta, oo dadkiiba is ula kulmayeen ee soo dhex mareen. Xilligaa waxaan bulshada le parce que waxa quel que soit maxay ahayd maamulka kuwa haya ama kuwa kale ee jooga, waa inay suiveyaan, parce que madaxweyne baa soo engagé wax halkaaba sidaaba waddanka lagu hagaajin karaa. Oo wax qof leeyahay ma waa wax dadku dhan wada leeyihiin, bulshada le. Donc bulshada waxaan intii shirka intii ka dhacay Akaasiya gabadha cisho wuxuu ahaa dadkii baa dib u yeedhno, waa la loonsiinayay, bal wixii aan laga tirahday inuu ku jira eegta, oo dadka hijadaha ayaa ka badnaaba dadka magaalada. Xilligaa waxaa ku jirana wax kamid ah komisooga, waxaa ku jira horta société civile, ururada dumarka, dhalinyarta, kuwa diinta, siyaasiyiinta, baarti, waa inay qof kasta uu ku dhex muuqdo.
Dabcan.
Xilliga waa lagu la jiraa, qof ka maqan waa ka isagu doonay inuu soo galo oo wax kale waa haysta dee oo la peut-être waa been waxaa isle, mais qof kasta waa maxay ahayd way u furantay.
Waa urur lagu dhageysanayo dadka iyo baaqyada ay soo jeedinayaan. Haddana waxaa meesha taala su-aal kale. Madam Karaja Faduma oo ka tirsan khabiirada Africa, u dhalatana dalka Algeria, ayaa dusha arrimahaasi oo dhan kala socota. Markaas sidee ayaad wadaagtaan shaqadaas?
Islaanta waxa Professor Karaja waxay Jabuuti bay afar wadan oo Afrikaan ay xukuntaa, oo iyada wixii wadanada ku dhacay wixii waa iyadaa loo qoraa, oo iyadaa magaca Jabuuti ku hadasha. Xilliguu madaxweynuhu marayay Adiis, iyadu mahina oday waxa ka horeeyey uu ka tegay, waqtigiisii buu dhamaystay. 4 sano xilliga joogaan bay ka tagaan, 2 sanood une fois renouvelable. Muqisiyaa baa joogay xilliga. Iyadaa hadlaysa mar kastoo anagu ku hadlayna dowladeenu, iyadaa horta inaga hor hadlaysa oo odhanaysa wadankii waa soo maray, waxaabaa jira, waxaa way hagaajin, waxaana ma hagaajin.
Oo waa qofka magaciina ku hadli karaya. Oo 11 bay yihiin, maxay ahayd, khabriintan Afrikada oo ku shuqulay 37-kan wadan ee ku jira MAEPka. 11 qof oo kiiba afar iyo shan waxbuu ku shuqulay.
Marka dhinaca Jabuuti ayaa arrintaasi Iyadaa u xilsaaran.
Iyada wax saaran. Wixii Jabuuti iyadaa ku shuqulay, iyadaa.
Wasaarad ahaan ayaa maamulka
Maamulka affaires étrangères-ka, Maxamed Cali Yuusuf.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Dibadda.
Waxa Ciise kasoo dhex baxaya in Africa ay dooneyso iyadu marka maalgashi ay sameyneyso iyo marka wadamo kale ay xidhiidh la yeelanayso ama ay deyn weydiisanayso ama waxyaaba caynkaasi oo kaleba ah, in qofkii aan la mijaxaabin dee aan maxay ahayd ujeedadiisii isagu uu lahaa iyo danihiisii u gaarka ahaa meel bay qabsadeen ay isku difaaci karaan danahooga, islamarkaana ay ku dooni karaan oo ay ku raadin karaan wixii ka maqan. MAEP ma samaysaa, maadaama aan maamul wanaagii ka hadlano, aqoon kororsiyo ama aqoon kororsiyo loo qaban karo shaqaalayaasha, shaqaalaha kala duwan ama dadka shaqa raadiska ah ama arrimo kaloo la xidhiidhaba?
Bulshada rayidkaba.
Bulshada rayidka.
Waayo, maamul wanaag baa laga
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way ku qoran tahay tani shoomaashka jira, wax way ku wada qoran yihiin. Wax weeyaan waa sidii loo heli lahaa dariiq loo heli lahaa oo lagu yareyn lahaa shaqadan dhibaatada jirta. Waa in la yareeyo, way ku jirtaa. Waa in qoos, waa inaan waxayno imika oo ku noqono dadkii oo la waxayno marka halka ganacsiga waxaaba in yaqaan oo dadka la tuso. Waa kamid hadalkaa taabsan weeyaan oo waa madax banaanidii oo qof walba anaka waxaan doonana intaabaan wadankeena saaban ku hagaajina, intaabaan u baahannahay, projegayguna waa kani ku kaloo loo imposina ma jirto oo nin shisheeye ku oranaya mimi dariiqan mara anaka
Marka hadduu wadanku deyn ku siinayo ama haddii uu shuruud ahaan kugu xiro tiisa waa diidanto, waxaad leedahay sida
Waa iska madax banaana, khalaas. Waa emancipation, maxaa la dhahaa Soomaaliya? Wixii Afrikada lagu xiliyay ma taalo maanta.
Way tahay shuruudii lagu xili lahaa.
Wax kasta loo leeyahay waxaa baad doonaysa sida waxay khalaas waa laga guuray taasi oo madaxweynayaashu way iska madax banaan yihiin Oo iyakii baa doortaba inay sidaa isku qiimeeyaan.
Way tahay.
Maxaa loo qiimeeya? Maxuu qof kale ka doonaya oo madaxweynayaal kale may sidan oo adig baa isku horqaawiyey? Maxaa ku hadhay? Nin kaloo sheeya weliba u yeedhay uma loo baahin.
Sax. Ururo badan baa ka mid ah, COMESA, IGAD, MAEP iyo ururo kale aan koobi karin. Dhammaan ururadaasi waxay ka turjumayaan dimuqraasiyadda, ma la oran karaa, Africa?
Way tahay, waa sida way tahay. Ma MAEP waa différent. MAEP wax weeyaan waa sidee, waa qiimeyn ahaan oo wixii qiimeyn oo dhan 2017kii Afrikada waxay ku talagashay. Waxaa jira laba projet baa jira. 2063 waxay yidhahdeen oo Afrikadu inay meel dheer haditoo fiican gaadho oo Union Africaanka waxaysay, iyo 2030 waxay yidhahdeen. Labadii projet waxay soo wiciyeen MAEPka wixii qiimeyn, suivi, evaluation, dib u eeg haddii la doonayaba inuu MAEP wado. Oo haddee wax weyn waa siyaasadda in lagu hagaajiyo Afrikada. Haddii gouvernance-kaagii, haddee maxay maamulnagaagii hagaagay, dee wax maqan iska yaran. Hadduu qofkaas hadli karayo odhanayo waxaan wuxuu sheeganayo uu maxay uu hadli karayo, uu afka la xidhin, dee meel baa la gaadhaya. Waa dimuqraasiyadii uma tahay.
Labadii dhinacba dee MAEP marna waxbay tilmaamaysaa, waxaaba khaldan oo harsan in lay sameeyo, xal iyo wixii wanaagsanna way ku lamaanaysaa, yani way lifaaqinaysaa.
In la wado,
Haddaba IGAD haddaan usoo laabmo MAEP, wadamo badan baa ka tirsan baad sheegtay. Markaasi South Africa ka mid ah. Marka wadamadaasi ee MAEP ka wada tirsan dhexdooda faa'iido maxaa ay wadaagi karaan?
Sax, maasha Allah. Waxay wadaagi karaan horta waxa la waxyaa xilliga wadanada la qiimeeyey, wadan kastaba waxaa la eegayaa wixii bon pratique, wixii fiicnaa ayaa la ururinayaa. Wadan kastaba imka 37-ka 18-ka martay, wuxuugii fiicnaa o dhan baa meel lagu ururiyey. Oo wadan kastaba waxa hadduu u baahan yahay markay Afrika waxay naga horeysaa xagga exploration, maxay ahayd, baadhis, cilmi baadhistan macdanta dhulka soo saaro.
macdanta dhulka,
Inaku ma banahay ma waa weydiisan karnaa, dhulkeena macdan baa jirta, waanu qoran karnaa, odhan karnaa anaku ma garanayne wadankiinu halkaabaa ininku meel ka gaadhay, dee malkaaliya
Khabiiro inoo soo diro, ha baaraan.
Dee MAEPka dartiiba noogu soo diraya oo iyaka lacagna aan bixin ma jirto, wase iyaka ugu shaqaynayaan. Waa istiirinaysaa, Afrikadii baa iska tirinaysa, ninba dhinac ay ka fiican tahay ayay ka kale ka tiirinaysaa.
Dabcan cilaaqaad baa loo dhexeeya markaas wadamadaasi
Aad iyo aad.
Nin kastaba xilligaa dhinacuu ka fiican yahay iyuu kale ka tiirinaya oo wax uu bixinaya ma jirto, oo weydiista. Si isku tiiriyaan.
Marka ma jirta haddana shuruudo iyo xeer hoosaad iyo hadiiba ay dhacdo in la isku dhaco ama ay waxyaabaha qaar dadkii wadankii xubinta ka ahaa uu ka gaabiyo?
Wixii waa la sheegayba oo kuwii kale ballantaa baa bixisay heeday hamaa gaadhay, waa lagu xasuusinaya. Madaxweynena waa tay dee waa eeg, waa sharaf ma hadal lagu leeyahay may ma waxayn oo markasta lagu xasuusinaya.
Marka shirka dhexdeeda ma dhacsan lagugu caddeeyo wixii kaa qabya?
Dee waa inaad tagtiin oo raaco oo nala arkaysiin. Waa loo sheegaa madaxweyne, sidaas ku sheegaa xilliga isku yimaadiin dhexdooda. Imika xilligu madaxweynuhu maraya waa la weydiinaya isaga waxa maraya madaxweynihii jaadna u maraya oo madaxweyne kasta waa laga lahaa waxaabaa khalada, dee waxa waa qaadan, waxa waan hagaajin oo way isku runta isku sheegaan xilliga isla joogaan.
Kole markaa runta la gaaro baa wax kasta la bedeli karaa. Waxaan odhan karanaa waa tallaabo hambaliyeynteeda leh.
Dabcan. Haddii aad marba tahay xoghayaha guud ee fulinta MAEP, sidee baad u aragtaa habsami u socodka MAEP ee Jabuuti? Sidee baad u aragtaa?
Wallahi si fiican baa socotaa. Waa iska waqti dariiqiygii bay socotaa. Waa ka dee wax badan baa lagu xeeyey, inkastoo dee madaxweynaha adigu igaga fiican waa ka dee u yeedhay wada shaqeeyalay, wada shaqayntii baa naga maqan. Baska maayabku maaha ekiibkeennaha iyaguna maaha, waa dowladooda iyo shicibka oo dhan baa leh. Donc haddii la isla wada shaqeeyo waa la wada gaari karaa. Way iska socotaa dariiqeygii.
Mar walba waxaad ku tala jirtiin raalahow inaad sajilaad aad ku samaysiin wixii harsan ee dadku ay soo tabinayaan.
Sax, 6dii bilood baa waraaboorkii la qoray ugu dambeeyay imika waan eegi doonaa anaku, waa mari doonaa wasaaradda. Dee weli haddii la waxayn lama waxayn ma odhanana.
Waxaad sheegtay madaxweynihii dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu si xor ahoo madax bannaan u doortay inuu MAEP ururkaasi ka mid noqdo, isla markaana lagu sixi karo ama lagu hagaajin karo meesha naga qabyada ah ama naga enqan oo wadankeena ah.
Ku galay.
Dadkeena markaan eegno iyo mujtamacii bulshadeena, waxaa laga yaabaa inayna weli meelaha qaar dadkeena u bislaan arrimahaasi, oo qofkii wixii looga baahnaaba uu su-aal ahaan ka jawaabi karin, oo haddii su-aalaha qaar la weydiiyo qofku uu iska odhan karo, "War waxaasi waxba lagama qabanayo, maxaad naga weydiinaysiin?" Marka miyaan la odhan karaynin arrintaa lafteedu waxay u baahan tahay in loo samro oo dee wacyigelinna loo sameeyo dadkii si loo maalo ama xogtii loo soo guuriyo?
Waa mahadsantahay. Waa taabta xilligii labadii sanadood aan kuu sheegay waan dhex marnay ku lahaa. Dadku badida may hadleen markii ugu horreysay dhex marnay oo bar waxay moodayaan inaad maxaa naga baadhaysaa, anaka dowladda baadhayna way diidnaayeen ma fiicsanayeen.
Ma fahamsanaa.
Ha, ma fahamsanayn markii ugu horreysay. Xilliga kuna noqon dadkii barba ku miyaa askar baa joogto, askarku dee saada iyaga wax baa ka yaqaan, iyagu bay sheeganayaan xilliga hijidka samareen. Laakiin dadkeenu waxay ku fiican, subxaan Allah, way isfurfureen oo alaafaan way aamineenoo may wax baa yaqaan. Irtidida xusanaya waxay lahayn shan qolataa jirta, sidee u dhici kartaa?
Way tahay.
Ha, sidee u dhici kartaa waddanka inta halla waxay alaafaan dadku wala hadlayeen. Bas waxaan ka ilaalinayn dadku waxay moodayaan qof kritikeeda leeyahay, qofkan Ciise un ka hadal maha, qof madaxweynaha un ka hadal, dee waa bini'aadam wey, maxaa qof ka hadli, waa maamulka laga hadlaya. Ha, xilligay fahmeen ah wixii dadku way fureen, way iloobeenba miyii xaggan waraqadaha soo doonanaya Jabuuti wax laga hadlaya dadka imanaya adoonsoon soo dooranayay dee minka too ee magaalada imanaya dib u noqonayay badaaw saa loo dhimaysi saa loo dhimay annaka ma ahay sheegta waa kii la waxyeynaya hijadaha lagu agdoonsoonska lagu saaro waraqadaha dhalashada.
Dhaliisha jirta sheeg.
Iyaga wax kasta dadku caadi buu hadlayeen, baska way iloobeen badida dadkeen maarata. Waxaan ka hadalnaa siyaasadda xumaan baa ka hadlaa kanaa xun qofkan waa iloobnaa.
Shakhsi un baa la weerarayaa markaas, wixii danta guud ee dalka lagama hadlayo.
Ha maayabku maaha shakhsi, waa dan, waa dan ah wixii xun in la sheego, laakiin sidii sheegista wax ka horeysa waa inaa madaxa ku jiro sidii loo hagaajin lahaa la tilmaamtidii.
Haddii kalena dhaliisha aragtidba maaha.
Mid maxaa in waxma sheegaysa ad waxun baa kritikanaysa.
Haddaad waxba soo biirinayna dhaliil aragtidba maaha.
Xilligaa dadkeenu waa dadkeenu fiican.
Mid kale Faadma, waxaan oran karaaba boog qarsoon haddii la rabo in la daweeyo amba farta waa in dadku ay sheegaan,
La daweeyo.
Horta dareemada qofka inuu ha boko
waa in dadku ay sheegaan markuu qofku yidhaahdo ayuu markaasi iska daweyn. Runtii dowladdu ammaan badan bay leedahay. Runtii haddii aan yani aan aad ugu xadgudbin, waxa weeyaan wax badan oo dadweynaha lagu rabo inay isku furfuraan, ay codkooga ay dhiibtaan, ayay albaabo ay u furtay. Runtii markaas ma la oran karaa dadku ayakaa weli ilaa imka fahamsanaynba halka dowladdu ay la rabto inay gaarsiiso?
oo eeg mem xilligii baatiyaashaan kusanay mem kuwa muxaafid iyo mucaaradkuba xilligaan ka lehen kaalay barxadla eeg kuwa mucaaradka may maxaa diidaa way iska diidnaayeen gebiga oo may soo gelinba. Waa loo qoray waraqado dembiisku lahaa keena dadkiina keena, waa loo geeyeen jiraaba u qaaday u geeyey Cabdiqaadir Cali uu telefoonay. Markii ugu dambeysay experadu yimaadeen bay yimaadeen. Ani waxay naga inaku naga dareen anaka la hadlayna war qof lagama hadlaya iska tag, dadka way nii qorayaan waxbayna mas-uuliyiintiiba aaminsanayn ba eeg.
Xilliga qofka fahmayna dan laga lahayn, qof shakhs laga hadlayo oo qofka fahmayna waxba laga xidhayn oo la dhegeysanayo, qofku uu isfurfuraa. Dabadeed way yimaadeen saandikayaasha loo imanayo, waxbaa kalena maxay sheegta. Waxay arkeen wixii dowladdu inay wax uun ka xidhayso. Waxaan waa la kaas odhan, waa dowladda madaxweyne baa aniga baara baara dadkii way baara oo komisoon buu wixii inay dadkiisu baaraan. Kiina kuwa kalaa la keeno, waxay qoreen baa la eegayey. Yani wixii reer Jabuuti waxay qoreen ayaa dad la soo dirto, dhulkii ay mareen baa dib loo eegayey. Dad maxaa been u sheegay badee in maha raaboorku in la yidhahdo maha reer Jabuuti xilliga raaboorka Jabuuti waddanka inuu fiican yahay, waa madaxweynaha ceebanaysa, waa runta sheegeen.
Hantidhowrka dadweynaha.
Way tahay. Marka arrintu sidaa tahay, waxay ka dhigan tahay dhabadii horumarka ayaa lugta la saaray, maadaama dhaliishiina diyaar loo yahay wixii lagu sixi lahaana, xataa qofkii dhaliisha soo jeedinaya Ciise la weydiinayo, dee adoo Ciise lagu leeyahay dhaliishiyo sheegtay, bal maxaa adi ay kula tahay inay
Diyaar.
Xal ay u noqonaysa arrintaas?
ay xal noqon karto? Weliba maxay kula tahay weyaan qofku ilaan ma noqon karo inay fikirkiisu uu sax noqon karo 100%.
Waa run Faadimo, sax.
Ma dhici kartaabaa la odhan karaa, la isweydiin karaa in maadaama maamul wanaag la doonayo, xafiisyada shaqada iyo hay-adaha shaqada kormeer lagu sameeyo ama lala sheekaysto ama aqoon kororsi loo sameeyo ama lala kulmo oo shirar lala qaataba, si nidaamka shaqada uu u noqdo mid taabagala oo gaadho weliba haddaa hadalka hoosta ka xariiqana halka madaxweynuhu uu doonayo, ama habka saacadaha ha noqoto, shaqo wanaag ha noqoto, dariiqa ilbaxnimada iyo horumarka waxaa laleeyahay shaqo wanaaggaa loo maraa arrintaasi bal
Waayo 6 bilood dadku waxay u arkayaan arrin dheer.
Faadimo
6 bilood baa tiri markaas ayaa.
ma dheero. 6da bilood waa in la shaqeeday, waa in anaku dadka xasuusnaa. Wasaaradii baa loo diri doonaa raaboorka, waa loo diri doonaa wasaarad kasta, afartasarka u diri doonaa, waa inay wasaarad kastaba shaqeyso.
Marka 6daa bilood kasokow ayaa arrintan
Ha, anaku waa dhex marna, waan eeganaa wixii la wado. Xilliga wasaarad kastaba ay dan bay u tahay, waxan waa ina ka dan noo tahay, maaha qof, maaha wadanka. Xilliga administrationkii la hagaajinayo siday Faalmo u taabstay, inkastay dhowrayso saacadahan qofkan madaxweynuhu lahaa, qofkan imanaya kii iyakuna biro isku xidhayaan, qofkii dariiqa horjooga waa iyo respectiyo weyaan. Xilliga waa dan, waa in inaku eegno waxan waa ina kaa qornaba raaboorkan Afrikada lagu qortay Kenya ugu dawaya reer Jabuuti qoreen oo waxa laynagu fariistay saaseed waddanka ugu horeeyey wuxuu isku sheegay la konfirmeeyey. Baska badida dadku way khaldameen, wax fiican bay isku qorayeen. Labada reer Jabuuti waxay qoreen waa kii Afrikada xilliga yimaadeen waan ahayd wixii khalado la sheegaya administration inay saacada jirin, in dadka celiid la gelinayo, in waraqadihii lagu adkeenayo, in qofkii lasoo celinayo, qof mushaarada doonayo lasoo celinayo. Maxaa iga soo doonano anoo mushaarada ku shuqulay, maxaa 10-ka hore igu soo noqon ama ku waxayna khalado kuma waxaynayo mushaarada inaa waqtigaan kaa dila maaha.
amba xafiisyadii xiran.
Exaamayaasha, imtixaanada, in dadka xilliga shaqada qoray mani transparent loo waxeeyo. Eg waxaas waa kala mid, waxay taabsanaysa waa sax, waa in la waxeeyo, waa qasab, waa la waxeyn doonaa, waa la waxeyn doonaa.
Marka waxay ka mid tahay barnaamijkaas soo wadin markaas
Way ka mid tahay taasoo madaxweynihii baa bilaabay, waa la wadi qasab
Kolley artideedana barnaamijyo badan bay leedahay oo kala duwan.
qasab ininka.
Waxaan filayaa in xagga wacyigelinta iyo xagga wareysiyada iyo xagga doodahaba ay qeyb weyn ka qaadani doonto.
Waa maasanta Faadime, adaa taabsaday raaboorka xilliga u fiirstiin. Horta ininkaa ku shuqulay meediyaga, baske ninkaa dadka wax fahamsiinaya, ininkaa odhan kara waxbay waxeeyeen, waa inaan ku hadashiin badida, baske waa komisyon una ku dhex jirtiin, baske meediya ahaan waxaa ma dhacayaaba.
Way tahay,
Waa in dadku ay taabsadaan, dadku ininkaa la dhegeysa, ininkaa daawanaa maanta, waa in la joogaa, ininkaa badida daawanaa, dadku ininkaa wax inaga ininkaa madaxa nagaga jira badida, dadku ininkaa ka hadli karaa badida, ininkana waxay dana way nagu jirtaa, dadkana waa wadan.
waa inaan gaarsiino.
oo goobta laga faafiyo ee arrintaasina wariyaashu iyo agaasimuhuba kama caajisayo
Sax sax, insha Allah.
Way tahay. Aan su-aasheeda ugu dambeysa xaggayga, xagga Ciise intaanan gaadhin, ma yeelan kartiin xafiis haddiiba markan idinku aad kormeerka ku jirtiin? Maaha qofku nafta lamuu belamin xataa 6 bilood.
Allahu akbar.
Qof wadani isdiraa jira oo dal jira isagu dalka iyo dadka laxajecla ay kaga jirto oo jecel ama haya dhaliil haya ay u muuqata isaga wixii uu u arkayay inay xal tahayna haya.
Iska jecel.
Ma leedihiin xafiis ama boos wax meel idinku soo hagaajin karo oo adress oo ay dadku idinkula soo xidhiiri karaan, oo qofku odhan karo anoo hebel hebela oo hooye ah, ama anoo hebel hebel oo shaqaala ah, ama anoo mas-uul ah, ama anoo dhalinta ka mid ah, Oday iyo culimaaudiin cid walba u furan oo
wax soo biirinaya? Baraha bulshada
Eeg, laba waa inaan kala saarno. Tani dhibaatada shicib iyo dowladda xillig waa mediatorka jirto, iyakaa loo qortaa oo iyakaa maxay u wada ma wixii.
Telefoonka lagu jilaa.
Way tahay. Alo, waan ku soo noqon. Alo,
Alo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam.
Waxaan weydiiyey ninkoo raalli baan ka soo hadlayaa.
Magacaaga haye?
Ibraahim Abastiin baan dhahaa.
Ibrahim, ku soo dhawow. Maxay tahay su-aashaadu?
Waxaa tahay su-aashii horta inaan ogaado wax ogaal ma wixii kasta ee baahi ee jirta ee reer Jabuuti haysta ayaa laga sheegi karaa oo loo sheegan karaa, mise wax gooniyaad ka hadlaysay?
Barnaamijka Xog Ogaal baad ka hadlaysaa marka?
Ha.
Xog Ogaal waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadna mawduuc baan soo qaadanaa. Marka mawduuca toddobaadka aan ka hadlayno ayaanan ugu talagalay daawadayaasha iyo dhegeystayaashu inay khadka telefonka aragti iyo dood iyo fikir wixii ay hayaan inay kaga qayb qaataan.
Hadda waxaan joogaa qurbaan joogaa, dul baan igala hadlayaa.
طبعا.
Haddaan sheegto yani maxaan ana sheegan karaa? Ma baahida jirtaan sheega, ma wixii baahi ee baan ka leenahan sheegan karaa, mise wax ininka imika nii gooni aad ka hadlaysa, mise xogtii meel kasta oo reer Jabuuti ka jirta aad ka hadli kartid?
Wax kasta, Ibraahimow, wax kasta waan ka hadli karaa oo Xog Ogaal meel kastaan xog ka raadin karaa, laakiin muhiimku waa in mawduuca lagu sugnaado habeen kasta. Ee qurbaha haddaad joogtidna RTD-du 24-ka saacadood sheenankeeda kala duwan waxaa laga daawanayaa caalamka oo dhan, oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waa lagala socdaa 24-ka saacadood.
Waxaan weydiiyey Faaduma, waxaad ka hadlaysiin maxay noqonaysaa? Ma wax khaasa?
Waxaan ka hadlaynaa ururka MAEB oo Jabuuti ay ansixisay oo ay ku biirtay. Mawduuca ma u bisishahay inaad ka hadli karto, Ibraahimow?
Mee waxaan ka jeclaa baahida ka jirta inaan sheegto keliya. Waana mahadsantiin, garabkiina la galo.
Diyaar baan kuu nahay, diyaar baan kuu nahay, Ibraahimow. Waxaan jecelahay inaad mar kaleo mawduuca aad ka hadlayso aan ku kulanno miiska, insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Wayta gabagabadii arrintaasi xafiiska ma ku tali kartiin?
Eeg, horta wasaarad kasta waa inaan focal ku yeelano. Dad baa nala shaqeeya imka, wasaarad kasta dad baa jooga oo wixii jira dee aan kala sheegsan doono. Waa ka shag minister oo qof ka qorano meedkii siyaasadda wixii dee anaku aan qornay sur la gouvernance wax kale wuu iman karaa, maayabka wuu noo deposin karaa, sida syndication noogu yimaadeen, sida siyaasiyiintu yimaadeen, wuu soo deposin karaa warqad.
Maadaama idinku cidba dee dhibaataynaynin ama cidba waxba ku samaynaynin, qofkii raba in wax laga qoro oo wax la hagaajiyo si xor ah ayaa markaa uu idinkula soo xidhiidhi karaa.
Macdo wixii waddanka hagaajinaya.
Ciise, maxaa ku soo gabagabanaya?
Runtii Faadumoy, gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa. Ururka MAEB ee Jabuuti ay ka tirsan tahayna si aad ayuu wax uga iifiyey gudoomiyaha fulinta ee MAEB. Runtii su-aasheeda keliya ayaa ah, ururka MAEB ee Jabuuti ay ka mid tahay kaalin intee leg bay ka ciyaari kartaa Africa haddii laga hadlo dhanka maamul wanaaga? Etoobiya ka hadashay oo kale oo xiriir wanaagsan baanu leenahay baa tiri, taas ayaana ka mid ah.
Waxaa dee lagu fariistay sida inaku Etoobiya isku dhex galnay waa siyaasad iska cajiiba Afrikada lahayd, waa laba wadanoo si aad isku dhex galay, waa wax laga bartaa layidhi Jabuuti. Oo waxaa kamid ahaa tani isdhexgalka Jabuuti iyo Etoobiya, xagga maxay ahayd luwaada galmooda ku sheegay jeegana sanad walba la xiro. Wadamada ku biiran karnaa inaku wax lix wax bay dhaheen Afrikada waa inaan iga barano, iyakuna waxbaan ka baranaa, waddan kastana waxbaan ka baranayna.
Maasha Allah, intaas ayaanu faaftii ku soo gabagabeynaa.
Aad baa umahadsantahay Ciise Ibraahim oo barnaamijka igala qayb qaatay oo soo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa mudane Cabdikariim Aadan Sheer oo ah xogayaha guud ee fulinta ee MAEB Jabuuti, ururkaasi MAEB. Inta aan mar kale ku kulmi doono barnaamij kale oo Xog Ogaala, guud ahaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha waktigooga iyo kuna nasiyey, waxaan idin leenahay habeenkoo idin wacnaado. Asalaamu calaykum.